War-saxaafadeed la xidhiidha xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ayay soo saartay xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka Somaliland, waxaana lagu yidhi: Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf waxaa lagu xidhay madaarka Hargeysa 2da bisha 9aad 2024 abbaaro 11:30 saac ee subaxnimo, isagoo safar kaga yimid magaalada Dubay, iyadoo lala xidhiidhinayo dembiye culus oo uu faraha kula jiray. Xafiiska xeerlaalinta oo gudanaya waajibaadka ku xusan qodobka 49aad farqadiisa afraad ee dastuurka iyo qodobka 15aad farqadiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waxa uu qoraal ogeysiina u gudbiyey golaha wakiilada, kuna faahfaahiyey dembiyada loo haysto inuu faraha kula jiro iyo tallaabada sharciya laga qaaday, iyadoo qoraalkaasi laga hor akhriyey golaha wakiilada fadhigii u qabsoomay saaka. Balse golaha wakiiladu waxay go'aan ka soo saareen warqadda xeer ilaalintii u soo gudbisay 14kii bishii toddobaad 2024 ay kaga dalbanaysay in dhowrsanaanta lagaga xayuubiyo xildhibaanka wakhtigaas oo aanu xidhnayn xildhibaanku. Qoraalkaas oo markii uu taagnaa aanu galuu ka gudan waajibaadkiisa dastuuriga ahaa muddo 2 bilood ku dhow, haatanna laga gudbay xaaladda iyo qodobada sharciya la xidhiidha. Sidaas darteed waxaa weli taagan xaaladda dambe ee aanu ku wargelinay golaha wakiilada, waxaana loo habraaci doonaa sida ay dhigayaan qodobada 49aad farqadiisa afraad, qodobka 79aad farqadiisa koowaad ee dastuurka iyo qodobka 15aad farqadiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, ayuu ku yidhi xeeryaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan war-saxaafadeedkanu kaga hadlayey xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Luqmaan Maxamed Farxim, MTV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.